الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أموره ودين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan qaybtana sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, insha Allahu tacaala, Alla subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa soonkeena Alla subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo cibaadooyinka aan sameynayno, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudno barnaamijkeena xalqadeena saddexaad aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inaan ugu sheegno walaalaheena muslimiinta meel kastay joogaan wanaagga ugu sheegno, xumaantana aan ka rabno, hadduu Alla awoodula idmo. Qisooyinka faa'iidooyinka badan ayaan ugu talagalnay inay naga faa'iidaystaan, hadduu Alla awoodula idmo. Cid kastoo oo fiirsataba waxaan rajaynaya inaad subscribe aad noo saarto, share-na ku samaysad, si aad u gaarsiiso walaalahaaga kale ee Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan, insha Allahu tacala. Qisadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee wanaagsanaa ayaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah awoodula idmo. Wiil muslin ah oo wanaagsan oo Alla subxaana wa tacaala baarinimo iyo wanaag ku haliilsiiyey, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu jeclaystay gabar ayadana ay fiican tahay, wanaagga lagu tilmaamay, oo aad u jeclaaday. Gabadhii ayuu la sheekaystay. Kadib waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan. Haddaba isguursiga ay ku ballameen inay isguursadaan, waxaa caado ay tahay qofka muslimka hadduu uu rabo gabar inuu guursado, waa inuu kasoo raadsadaa gabadha ehelkeeda, uu kasoo raadsadaa, loona ogolaadaa, kadibna bahashe sidee loogu mehriyaa. Haddaba guurka gabadha wiilka uu kasoo jarsaday, awoodda aabbaha uma laha. Awoodda guriga waxaa gacanta ku hayso marka hooyo ayaa guriga gacanta ku hayso, hooyadaasoo dhaqanka iyo Yurubiyaanka la qabsatay oo dhaqankeeda yacni xoogaa yar uu xoogaa isbedelay. Mar allaal marka guriga yimid, wuxuu weydiistay asaga gabadha ayagoo isla socdaan ay guriga imaadeen si ay yani hooyadii u tusto oo wiilkan ugaga dalbado in, maxaa la dhihi jiray, gabadha uu guursado. Mar allaale markii gabadha yani guriga ay keentay, hooyadii ay la kulmeen, ay la kulmeen, ay wada fadhiisteen, wada sheekaysteen, ayaa hooyadii waxay ay go'aan ku gaartay in gabadheeda loo sameeyo khasri weyn ama guri weyn in loo sameeyo, gaari loo gado oo hanti loo sameeyo. Dhaqankii Yurubiyaanka ayay u sheegtay. Wiilka aad iyo aad ayuu u naxay, wuu la yaabay. Wuxuu yidhi: "Aniga hooye waxaan kusoo talagalay gabadhan inaan guursadaan ku talagalay, waana heshiiday." Gabadhiina iyadi waxay tiri saas ay ku tiri, labadooda raalli iskaga ah. Hooyadii ayaa dhaqda soo istaagtay, waxay tiri: "Maya, ilaa wa ilaa wa in gabadheeda loo sameeyaa guri iyo khasri weyn loo sameeyaa." Yarkii asagoo yaaban oo maskaxda ka xanuuntay oo uu la yaaban yahay, gabadheen uu jeclaya uusan ka tegi karin, ayaa waxaa dhacday marka inuu ka ogolaado. Wiilkii wuxuu yihi: "Hooyo, waayo waan ka ogolaaday, insha Allahu tacaala, gurigan waa u sameynaya gabadhii, maadaama gabadhan isjecelnahay, gaarina waa ugadaa, waan habeynaya, si qurux badan u dhaqaala, insha Allahu tacaala." Markii barnaamijkaas lagu ansixiyey in gabadhii uu guursado, heshiiska lagu gaaray, hooyadii dhaqanka Yurubiyaanka la qabsatayna ayadana haddana mar labaad waxay marka isku diyaarisay in arooskii dadkii ay ku casuunto. Waxay samaysay warqadihii zafaafka ama warqadihii nikaaxa la sameynaayo, invitation ayay samaysay oo ugu talagalaysay in dadkeeda ay gaarsiiso arooskaasi la sameynaayo, maadaama guriga ee atoore ayada ka tahay oo adooga in dhibaatooyinka hadda Yurub ka socda ay ka mid tahay, aabihii uusan waxba ka awood uusan lahayn inuu guriga maamulo. Gabadh hooyadii waxay dalabtay invitation ayay dalabtay ay ugu dalbayso in arooskii wiilka gabadheeda laga soo qayb galo. Warqadda markay samaystay, waxay casuumaad ku samaysay, waxay kiraysay hool ayay kiraysay. Hoolkaasay ugu talagashay in lagu cabeeyo, lagu damaashaado oo dadka iskugu imaadaan. Invitationka markay sameysay, hoolkiina ay ballamisay, waxay sii ballamisay qolo muusikiistan way ballamisay si maalintaas muusiga loo garaaco oo si fiican loo baashaalo. Mar allaala markuu wiilkii barnaamijkaas uu maqlay ayaa wuxuu yidhi: "Hooyo, aniga barnaamijkaas balanteena ma ahayn, aniga nin islaaman ahay, diyaarna uma yihi maanta gabadhaada inaan muusig aan ku garaacdo oo laygu garaaco markaan aroosayo, iyo in maxaa la dhihi in hool la sameeyo, aniga diyaar uma ihi. Laakiin waa ka ogolaaday inaan khasri aan u sameeyo gabadha, maadaama xaaskayga ay tahay oon xaq igu leedahay oo aniga wax kastaba iyaga iga mudan tahay, oo diyaaran waa inaan guri u dhiso oo gaari u gado oo aan u yani nolosheeda aan wanaajiyo. Laakiin diyaar uma ihi, hooyo, in maanta in gabadhan, maxaa la dhihi jiray, inaan muusiga u sameeyo." Mar allaala markii sheekada hooyada ee maqad, aad iyo aad ayay u carootay oo waxay tiri: "Aniga gabadheeda haddaan muusiga loo garaacayn oo hool loo furaynin, aniga diyaar umayna gabadheeda inaan kuu guuriyo, walaalo, maca salaama." Sidii ayuu wiil arooskii ku fashilmay oo gabadhii ninkii inuu guursan lahaa ku fashilmay, gabadhiina wiilkii yani ay kaga kala tageen. Cirkii Alla subxaana watacaala ayuu baryay, salaadu istiqaara ayuu dugtay, Allah subxaana caza wajal ayuu yani talada saartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu haddana wuxuu arkay caali family oo wanaagsan oo aad u qurux badan, ahlu taqwo ah oo taqwadooda wanaagsan tahay, cibaadadooda ay wanaagsan tahay ayuu Uu waafajiyey. Sidii ayuu wiilkii kusoo baxay xaafadda gabadha, gabadhaas oo gabadha oo ahlu taqwada ah ayuu soo raadsaday. Isaga iyo hooyadiisa ay soo raaceen. Meesha markay imaadeen, ciddii wanaagsanaa markay la kulmeen, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Waxba laguma xujeynin. Guriga lagu xijeynaayey, qasriga lagu xijeynaayena laguma xijeynin. Waxaa la yidhi: gabadhan maadaama nin islaam aad tahay oodna diyaar u tahay gabadha inaad dhaqatid, waxaan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala Ilaah owlaad khayr qabta Allah kaa siiyo. Sidii ayay barnaamijkooda ay kusoo dhammaysteen. Gabadhii guurkooda oo yacni Allah subxana wa tacaala u fududeeyey, isku guursadeen, Allahna owlaad fiican kala siiyey. Sidii ayay isku dhaqmeen. Bal ciddii familkii kalena, gabadhii maskiinta ahayd ee rabtay ninka inay guursato ayaa waxaa dhacday ilaa iyo 35 sano inay ku gaarto, ayadoo gabar yar ahayd, da'deeda ilaa 35 oo maazaada kor usoo dhaafto, oo cidna aanan soo raadsanin. Markii la guursa, markii ninka uu jeclaystay inuu arooso, kadibna laga tagay, wixii ka dambeeyna cidna ma soo raadsanin. Gabadhii sidii ayay ku duqowday. Yarkiina Alla subxana wa tacala sidii ayuu faraj Alla subxana wa tacala ugu furay. Barnaamijkeena maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan rajeynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta joogaan ee guurarka dadka qaarkood kala xayiraayo inay guurka fududeeyaan, si maadaama Alla subxaana wa tacaala awad khayr qabta Alla subxana wa tacaala ugu siiyo, sida Alla subxaana wa tacala uu raalli ka yahay oona lagu dhaqmo insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa waan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin oo kala soo hadlay dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.